Munaasibadan qada sharafta hanaankeeda dhicitaan sida weyn la iskugu soo dubaridaysa markaana ay soo agaasimeen hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, laguna qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, ayaa loogu talagalay in lagu maamuso laguna soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland. Munaasibadan qada sharafta ayaa ka hor intii aan la gudagelin qadada waxaa goobtaasi laga jeediyey erayo kala duwan oo isugu jira marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale erayo bogaadina oo loo jeedinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka hore ee waxbarashada Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garhweyne, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Axmed Jaambiir Suldaan iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday xisbiyada UCID iyo xisbigii hore ee UDUB.
Ka tagtay runtii waxa weeye dalku imika wakti fiican buu marayaa, laakiin wax yaroo waxaa jira kolba ka soo yeedhaya golayaashii. Maalan saddexda xisbi qaran iyo commissionku waxay ku afkartaan in la farageliyo waajib maaha oo cid kale farageliso. Xaalad emergency oo dee maanta wax loo farageliyaana ma taagna.
Intaba waxaan leeyahay Jamaal oo soo maxay tay soo agaasimay ama kolli noo keenay kaadhka, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, hadduu isaga yahay iyo haddii ay tahay xisbiga UCIDba. Garashada aad garateen in odaygiinni qaranka aad maxay ahaydtay soo dhoweysaan ama sogootaan aad xustaan, waxaan leeyahay wuu u qalmaa, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin.
Oo xisbiga UCID u sameeyey madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Waxay taasi muujinaysaa bisaylka dimuqraadiyadeed ee Somaliland gaadhay iyo sharafta ay leedahay inuu qofku si karaamanana kursiga ku fadhiyo, si karaamanana uga tego.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka jeediyey ereyo mahad celina Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Yaa weeye Riyaale. Marka wuxuu inaga mudan yahay madaxweynihiina hore inaynu inagoo siyaasadeyneyn oo isku taswiireen reeraan haleefoodisi iyo reer Awdalo, taas naguma jirto taas. Ee waxa weeye wuu mutaystay isaa qadada sharafta weeye, waa qada sharfeed, waa annaga usoo ururnay udubtiisii hore, waa reer union oo Yurub nool sameeyo 5 sano, 5 sano ay sameeyaan annaga kala galay sidii xusbigeeda u baaba'ay. Marka maanta waa furda is arkeen. Marka waxaa madaxweyne waa shacbiga oo dhanna saasuu ku ayuu ku ay ku ixtiraamayaan, annagoo ixtiraam baanu ku haynaa.
Awood marka waxba madaxweynuhu yaanu guurtida lasoo dhiraandhirinaya iyo wax kale yaan nagu leexin. Waynu ognahay in isagu awooddaa uu leeyahay in awooddiisa isticmaalo ayuun baynu filayna, laakiin saaxiga iska tegi doontaa. Maanta waa idinka arkaayo de halkan marayno in sharciyaddii khalkhal ku jirto, dalkeenna uu badbaado u baahan yahay. Waa mid lama huraana, mid aan iska wada qancinayno maaha, laakiin sidii Somaliland lagu yeedan waxaan rajaynaynaa inay odayaduna miirsadaan. Odaygii guurtida inoogu weynaa ee ahayd inuuna kala qabto marka dadku isqabsadaan, inuu isagu yidhaha dhagaha furaysta, mid aan filaynin ma aha. Laakiin insha Allah khayr bay noo noqon doontaa. Madaxweynaha Daahir Riyaalana waxa uu ku ammaanan yahay uu ku sharfan yahay taariikhdii Somaliland ka geystay afartii doorasho ee xorta ahaa ee xalaasha ahaa ee uu ka soo sameeyey dalkan. Waa mid diiwaanka ugu taalo oo aan cidina ka qaadi karin.
Gunaanadkiina waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID munaasibadan ay ku soo sharfeen.
Marka u horeysa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga ee soo abaabulay qadasharafeedkan aniga laygu maamuusayo ee ka soo qayb galeen intiinoo salaadiin, aqoon-yahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantiina waxa weeyaan waa qadasharafeed. Maanta arrin siyaasadeed oon ka hadlayni ma jirto. Siduu Faysal sheegay, haddii siyaasad laga hadlayo meesheeda iyaanu kaga hadlaynaa. Anna oday Somaliland aan horaa baan u sheegay, aan maaragtaanay talo wixii aan bixin karo, haddaan xisbiyada u sheegi karo iyo haddaan madaxweyne u sheegi karaba waan u sheegayaa, laakiin baarti aan ahay ma jiro. Waxaan sheegay inuu UDUB soo noqon doono, taana wakhtigeegaan sugaynaa hadduu Ilahay idhaahdo, oonan anigu weliba ka noqonayn baan idhi musharax ee dad cusubi au iman doono.
Waxaan aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ahlu sharafka ee ajiibay inay xafladdan ani laygu soo dhaweynayo ay ka soo qayb galaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Somaliland inay hore u socoto, turaan turana aynan arag, wixii khilaafana laga heshiiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna raxmad hayna siiyo oo haynaga aqbalo. Dhibaato badan bayna haysato sanadkan, abaar adag bayna haysata. Ilaahay bay naga saari kara, Ilaahu naga saar baan leenahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.